Tacadi baa naloo geystay ilaa iyo shalay, tacadigaasi wuuna haystaa annaga. Waxa weeji anigaygaa maanta kula hadlaaya, waxa weeye waa la i dilay, timahaa la i rifay, 10 askari baa iskugu kay tegey. Waxa weeye maanta jirkayga meel nool ma lihi, dhiigun baana iga soo daadanin. Waana la laayey. Waxaan ku yidhi ablihi raayoo dhan waa la laayey, hooyooyinkii waa la laayey, qaar badan baa xidhan oo lagu wada guray. Waxa weeye anigu maanta markay dhulka ii rideen ayaa maxaan dhahdaa iga tegey.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo dhowr qodob. Maanta waxaan idiin soo jeedinay in Boorama ay xaaladeeda aada u kacsan tahay, kacsanaantaasna ka timid xariggii loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Jabhad ayaa kacday oo markiiba mataqaanaa waddooyinka xirtay. Jabhaddaasi waxaa lagu sheegay tiradooda intay gaarayso, barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa. Iyagii iyo ciidanka militariga oo isfara saaray, ciidankii la yidhaahdo Dilaa oo mataqaanaa loo diray inay soo afjaraan laakiin kari waayey. Xaaladda uu ku sugan yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo iyadan aan soo ogaanay. Sidoo kale dumarka beeshaasi oo magaalada Boorama shalay ilaa iyo maanta jirdil iyo xarig aad u badan loo geysanayay. Xeer ilaalinta oo soo saartay go'aano ay leedahay waa in lagu soo dacweeyo Abiib dembiye waaweyn ee Somaliland uu ka galay. Haddaba maxay dembiyadaasi? Barnaamijkan ayaan ku caddayn doonaa. Waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay ka hadasho xarigga ama afduubka xildhibaan Abiib oo ilaa iyo hadda meelna aan lagu sheegi karin. Qodobadaas insha Allah ayaan faahfaahin doonaa. Aan ku bilowno. Kow, waxaan la soconnaa jabhadayna saaka ay kaceen. Jabhadahaasna meel kale kamaysan imaanayn, waxay ka imaadeen isla dadka gudahooda, waxay ka imaadeen ciidamadii iyo markay gadoodeen dadkii shacabkii oo ay arkeen dhibkii waxa ku socdo iyo mataqaanaa waddooyinkii ay xirteen. Waddada isku xirto Boorama iyo Hargeysa iyo saaka jidgooyo weyn ay dhigeen oo isku socodkiiba ay jareen oo ay dhaheen wax dhaqaaqi kara mataqaanaa malaha. Jabhadaas waxaa laygu sheegay tiradooda in ay gaaraysay maanta 40. Ciidan la yidhaha Dilaac yaa loo diray oo dagaal ku qaaday, dhowr qof ay kasoo qabteen, inti kalena mataqaanay waxay sii galeen hawdkay sii galeen. Waxay sheegeen jabhadda in ay soo wacayaan dad iyo dowlado waaweyn oo ay leeyihiin annaga idin maal gelinayno duurkaas mataqaana ku jira. Jabhad sida lagu bilaabo way fudud tahay, laakiin si lagu soo afjaro way adag tahay. Bal hadda wiilashan 40-ka gaarayay saantay duurka u galeenba markiiba dowladaha soo codsanaya iyo muxuu ahaa baaki oo leeyahay annaga idin maalgelinayno, hubbaa idin siinayna, ciidan baan idin keenayna, ku jira mataqaana meeshiina. Arrintaa markay Somaliland aragtay, ciidanka militariga ayaa yuu diray ninkii ahaa Nuux Taani oo u yiri jabhadaas iga soo afjara. Marka iyagii militariga way soo fadhiyaan, xabaddu ma afka ka bixin. Iyada lafteedana barnaamijkan waa arki doonaa insha Allah, kolley waa ka hadli doonaa haddii xabadaasna ay dhacdo. Laakiin maanta in laisfara saaray oo jabhaddii dhowr qof laga soo qabtay, iyaguna mataqaanaa ay duurka isii galeen, dhalinyar badanna ay kusii qulqulayso oo ay hawdka sii galayaan oo ay leeyihiin tan dhimasho ayaa dhaanta. Xildhibaan Maxamed Abiib cuntada ayuu ka soomay, qolkii yaraa uu ku xirnaa oo ilaa hadda aan la arag, cid aragtay aysan jirin, oo dadka waxay ku leeyihiin jeelkaasaa loo dhaadhiciyey. Laakiin jeelka qofka waxaa la geeyaa markii maxkamad la geeyo, lasoo celiyaa jeelka la geeyaa. Inta ka horeyso waxaa lagu hayaa laanta sirdoonka ama waxaa lagu hayaa saldhigga ayaa lagu hayaa. Qof intii lasoo qabto markii iska geenaya baakii ma jirto. Hadda sharciga mataqaanaa inaad barataan sida mataqaanaa ay u kala horeeyaan. Haddii sharci gacanta lagu qaadanayo iyadoo gooni oo saa doontaa mataqaanaa ka yeeli kartaa, sida Abiibba ku dhacday. Shalay waxaa lasoo xiray 5 saaci bar ama 11-kii iyo bar meelahaas ahayd. Sharciga gacanta lagu qaatay, waa lasoo afduubtay, ilaa haddana lama hayo. Taa waa gooni. Xildhibaan Maxamed Abiib markii saas ay dhacday, markii ugu horreysay waxaa ka hadashay Somaliland, xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi. Waxay sheegeen xarigga xildhibaan Maxamed Abiib inuu ku lug lahaa dambiye waaweyn oo uu geystay iyo kuwa uu geysan rabayba, inuu ku lug lahaa dambiye waaweyn ee loo soo xiray.
Sidaas oo kale yaa layidhi mataqaanaa Bishaare Baanta waagii lasoo qabtay, maxaa layidhi? Gabadhan waxaa la waa qaran dumis, dambiye waaweyn bay qaranka ka gashay. Saa daraadeed marka dambiyadaas waaweyn oo qaranka ka gashay ayaa laga jaazinayaa. Dambiyada waaweyn ee qaranka ka gashay ayaa laga jaazinaya. Markaasaa loo soo bandhigay madaxweynaha caysay, qaran dumis weeye, huwan bay taageertay, kan bay samaysay, balaayay meeshana socon weyday. Xeer ilaalintu warqad dheer bay soo qortay, waxay u dirtay golaha wakiilada, waa laga hor akhriyey. Waxay leeyihiin dambiyada maysan qeexin, maynan sheegin, laakiin waxay dhaheen teleefonkiisii markii aan ka qaadnay oo u dhacnay gudaha, waxaan ka helnay inuu ku fooganaa dambiye waaweyn oo qaranka Somaliland lagu burburinayo, qaranka Somaliland lagu burburinayo. Adigaba aqli baad leedahay, fikir. Ninkan maalinkii ummadiisii beeshiisa oo dhan intay soo wada baxday, iyadoo hal calan aan sidan, hal calan dagow ma sidan, caadi u soo baxeen, ay ugu imaadeen meesha Boorama ka bixitaankeeda ilaa iyo Boorama gudaheeda khalqiga isqabsaday oo meesha lagu tilaabo dadkii imaaday maalinkaas ilaa 50,000, 40,000 dad ku dhow lagu qiyaasay. Intuu ka dhex istaagay ee wuxuu yidhi: "Somaliland waan jeclahay, Somaliland waan ku dhimanaynaa." Waa la yaabay dadkii dhan, hal mar ba isfiiriyeen, ruuxa maxaa waxaan wadanay su war su wax yeelay, way yaabeen. Ninkii saa ahaa yaa maanta waxaa lagu leeyahay dembiye waaweyn oo qaranka lagu duminayo yuu galay. Wallaahi waxaa xaqiiq ah dembiye qaranka lagu burburinayo Muuse Biixi baa sameeyey, laakiin cid ka qaban karto ama hor istaagi karta ma jirto. Waa beesha dhexe. Meesha waxaa lagu faanaa laandheeranimo, ninba ninka laandheeraysan yahay oo ka xineeya wen yahay, cid taaban karta mataqaanaa maaha. Dembiyadaas waaweyn bay sheegeen. Dumarka reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, waxaa loo geystay tacadiye waaweyn. Gabdha hadlayay waxay sheegeen shalay oo arrinta ay dhacday, maanta ilaa iyo xalay in jirdil iyo xarig iyo caburin iyo cagajugleen in lagu waday. Idinkoo samaroona baad tallaabo qaadi kartaan baa lagu leeyahay. Acuudu billaah, ma idinka oo sidana, ma idinka, ma idinka. Dadkii waxay dhigteen addoommo iyaga ay leeyihiinba, addoommo iyaga ay leeyihiin bay ka dhigteen. Marka fidmadii uu Muuse Biixi uu rabay waxaa moodaa inay ka curatay muxuaha Boorama. Boorama nabadgelyay u baahan tahay, Boorama horumar bay u baahan tahay, ee maanta uma baahna dhiig daata iyo qayli iyo wixii in la geliyo umay baahan. Laakiin ninkaas aad garanaysaan wuu ugu talagalay, wuu ugu talagalay waxan uu sameynayo, wax talagala caadi ah wey. Haddii maanta golihii wakiilinta fadhiisteen maanta ay diideen maamuska xayuubintii oo weli ay ku adkaysanayaan, maxaa loo geyn maxkamad? Away ninka horta xagee buu joogaa? Waxyaabaha isweydiinta mudan wey. Marka dumarkii iyo ciyaalkii tacadiyaasaa loo geysanayaa. Qof kastoo hadlana waa la dili, kii wax soo duuban waa la garaaci, waa la xiri, kii dhagax tuuran iska daa warkiisa. Marka jabhadaas hadda bilaabatay waxaan u malayn inay xarkaha goosan doonto oo si loo xakameeyana ay adkaan doonto. Intaasaan barnaamijkaas aan kusoo afmeeraya. La wadaag saaxiibadii.